Dekadaha Iiraan maraakiibta joogta oo kala carar ku jirta si aanu wakhtiga ugu dhicin. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrinkaas? Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo iyaguna hanjabaad arrinkaasi kasoo horjeeda soo saaray. Xaaladda Hurmus oo qarka u saaran in mar dhow ay halkaa xabadu ka qaraxdo. Maraykanku markii ay mari waayeen Hurmus, markii ay awoodi waayeen maraakiibta ku xaniban inay awood ku soo marsiiyaan, markii ay awoodi waayeen inay Iiraaniyiinta meesha ka cayriyaan oo si marinka uu u noqdo mid markaasi u furan markab kasta, ayay hadda waxay soo degeen qorshe cusub, kaasoo ah in Iiraan laftirkeeda la go'doomiyo, dekadaha Iiraan in la go'doomiyo oo markab tegi kara aanu jirin. Meelahaasuu la yidhaahdo waa mamnuuc, markab ku xiran kara dekadaha Iiraan ma jiro. Badda meel kore laga soo xirto maraakiibta u socota Iiraan halkaa lagu qabto, kii diida oo dekada ku xirtana meeshiisa lagu duqeeyo. Marka waa xaaladdu way kasii daraysaa Iiraan. Marka halkaasaa la rabaa in marka iyadana lagu go'doomiyo. Adigu halkaana isbaara dhigatay, annagana adiga dhana isbaara ku saaraynaa waa iyo markabkii meesha soo mara iyo waxa dhan. Marka waktiyaa loo qabtay maanta Isniinta ah, saacadda Maraykanka marka ay tahay 10-ka oo ku beegan ilaa 3-da galabnimo meelahaas xilliga Iiraan meelahaas ku beegan, in maraakiibta ku jirta dekaduhu ay ka baxaan oo ay cararaan. Hadda isaga baxalin, haddii kale waktigu idinku dhaco halkaasaa laydinku qabanaya. Marka sheeko waa soo kululaanaysaa. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay maraakiibta shidaalka qaada ayaa ka fogaanaya Hurmus ka hor xilliga Maraykanku ay sheegeen inay halkaa qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan gacan ku haynta maraakiibta badda eriyadaasoo dhan, inay iyagu markaa kontarooli doonaan. Haddaba bayaan rasmiya oo soo baxay ayaa sheegaya in marinbiyoodka Hurmus ay ka fogaadeen maraakiibtu ay hadda wadaan inay ka kala cararaan, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu saarayo xayiraad maraakiibta badda. Waxaana la sheegay tallaabadanu inay mar kale kasii dari doonto xiisadda, iyadoo wadahadaladii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ay markaa lagu soo kala tegey. Haddaba waxay sheegeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqay uu amar siiyey ciidamadiisa badda inay bilaabaan inay hareereeyaan Marinka Hormuz si markaa culays loo saaro Iiraan. Marka waktigii intuusan ka dhicin ayay maraakiibtii halkaa ka baxayaan. Marka maxaa dhici doona? Iiraan haddii dekadaha laga xiro ma go'doomaysaa? Iiraan meeqa xuduuday leedahay? Waddamo tiro badan oo xuduud la leh oo wax usoo geli karaan. Iiraanse sidaa haddii iyada dekadaheedii la go'doomiyo, dekadihii kale ee luuqa ugu jiray Carabtii oo dhan iyaguna ma adeeganaya? Marka waxaa leeyahay sheekada, haddii lasoo weeraro shidaalkayga, shidaalka gobolka u maqan. Haddii korotadeeda lasoo weeraro, korotada u maqan. Hadda haddii dekadaha Iiraana la go'doomina la yidhaah, Iiraan iyaduna gobolka dhan dekadihiisa go'doominaysa. Marka sheekadu Maraykanka mar walba tallaabadu qaado, Iiraan mid lamid ay qaadaysaa leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo goor dhoweyd waxaa war soo saaray oo arrinkan ay kaga jawaabayaan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa digniin soo saaray ku saabsan in maraakiibta Maraykanka ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan marinbiyoodka Hurmus, waxayna ku tilmaami doonaan tallaabadaasi haddii ay dhacdo inay tahay mid lagu xadgudbay xabad joojinta. Waxaana ay sheegeen inay siday tahay ula macaamili doonaan oo ay markaa dhagaha ka garaaci doonaan oo ay nagta ka saari doonaan. Haddaba bayaan rasmi ah oo la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in maraakiibta Maraykanka looga digay inay halkaa ku soo dhowaadaan. Haddaba shirkad ay leedahay Bakistan oo calanka Bakistan wadata ayaa waxaa la sheegay maraakiib ay wadatay inay markaa galeen Khaliijka maalintii Axadda ahayd, waxaana la sheegay inay halkaa ka gudbi doonaan. Marka sheekada, marka xiisaddu marka halkaas meeshii ugu xumayday taaganta. Iiraan waxay taagan tahay waxaan go'doomina iyo meelaan dega iyo isbaaraan dhigana iyo waxay doontaba ha ku ahaatee, adeerow, haddaa meeshaa usoo dhawaatid waxa batoojina la yidhaha ma jiraan. Ogaada, adduunkuna ha ogaado, markabkii halkaa yimaadaa nagtaa ka saarayna. Warkeeda marka Iiraan waa cadyahay. Warka marka Iiraan marka waa cad yahay. Maraykankuna isaguna halkaasu taagan.